Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey bilowga wejigii labaad ee dhismaha cisbitaalka casriga ee Caynaba International Hospital, oo haatan dhismihiisu ka socda magaalada Caynaba ee caasimada gobolka Saraar. Dhismaha cisbitaalkan casriga ee Caynaba International Hospital oo wejigiisii hore dhammaaday ayaa maanta waxaa si rasmiya loo bilaabay wejiga labaad ee cisbitaalkaasi, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka bilowga wejiga labaad kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Hilbayare, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abubakar Dhibax Salaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Khadar Faarax Cumar, xogayaha gobolka Saraar Xasan Siciid Seyd Xasan Bariise, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed iyo weliba qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalkani. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan oo halkaasi ka hadlay ay u duceeyeen islamarkaana u mahadnaqeen dadkii muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay wejigii koowaad ee dhismaha cisbitaalka Caynaba International Hospital, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay ummadda muxsiniinta iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Saraar, inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka cisbitaalka casriga ee Caynaba International Hospital.
Caynaba International Hospital oo muddo badan laga shaqaynayey siduu ku hirgeli lahaa, muddo badanna laga hadlayey, muddo badanna dad lacag soo ururinayeen. Markaa dib ugu noqon mayno, waa inagii dhagax dhignay, waa inagii halka dhisu marayona. Marka waa aragtaan, dib ugu noqon mayno, dadkan waa badan yahay. Waa idinka arka phase one kii hore wax ku dhammaaday litirka oo marayo. Maantana munaasabadda waxaa nagu kalifay inaannu dadkii wax bixiyena u mahad celinno, dadka wax soo wadana usii mahad celinno hordhac, kuwa maanta dhisaya hareere taaganna aanu mahad celinno oo aanu tusno halka uu isbitaalkii marayo. Waayo dee xaq ba u leeyihiin in feedback la siiyo oo la yidhahdo halkaasuu maraya, tacabkiinnii waa ka halkaa maraya. Waanu badannahay. Waxaa jooga guddidii gobolka ee dhakhtarka oo uu hogaaminayo sheikhalbeledka Maxamed Shire. Waxaa maraya guddideedii gudaha ee Somaliland oo aanu badannahay. Halka midigta waxaa yahay guddoomiye ku-xigeenkii Cali Dhimbiil, halkaa oday Aadan Nugaal waad garanaysaan. Halkaa waxaa jooga Seenabis Cabdi Siciid, Faaduma Axmed Shire, Sadamey. Halkaana Sadaam waa ninkan ugu daayara uga shaqada badan ee kaasheerka. Ciise Xaaji Nuur baa jooga oo dhulkan inta ugu badan bixiyey. Aniga Ciisa dhulka bixinay, Ciisena dhulka ugu badan isagaa bixiyey. Isagana mahadnaq gaara ayaan isagana u jeedinayaa. Marka waxaanu leenahay shirkadihii dhisay, laba shirkadood baa nala jooga iyaguna maanta. Hiirad oo aad garanaysaan oo injineer Faarax Xuseen Hormood ka yahay, iminkana ay Afyariya joogaan inimadii tiimkii kale oo ah consultanka shirkaddan ilaalinaysa qaab kuu socday iyo qaab kuu dhismayo aan ka qoob qaadin, iyaga waa mahadcelinayna. Shirkadda dhisaysa Ciga Construction Company, Jaamac Mey. Marka waa nin shaqo badan, waa nin farsamo yaqaana, waa nin farshaxana. Intii yareed intuu qabtana waa aragtaan, muddo kooban buu ku sameeyey intaas qaybtii hore. Iminkana qaybtii labaad aanu diyaargaroobana. Waxaanu leenahay dadkii hore wax ku darsayna waa mahadsan tihiin, Ilaahay khayr idinku bedelo. Kuwa soo wadan waxaanu leenahay nala soo gaadho, nala dhiso, nala dhameey.
Cusbitaalkan guddidii markii hore abaabushay iyo raggii ka shaqeeyey iyo dadkii wax soo bixiyey, marka waxaan leenahay mahadnaq dadkii bixiyey, fayskii hore kuwii bixiyey iyo fayskan labaad ee hadda la wado kuwa bixinaya iyo ka saddexaad kuwa bixinaya iyo kuwa soo socdaba, intaba Ilaahay maaragtay waxaan u ducaynaynaa inay halkay ka soo saareen khayr iyo wanaag daba mariyo. Ilaahay baanu u baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye arrintanu dhakhtarku waxaad ogtihiin nolosha marka xaafad ninku degayo guraysa wuxuu leeyahay war meeshu iskuulna ma leedahay, dhakhtar ma leedahay ama masaajid? Saddexdaasaa la weydiiyey. Haddaanay lahayn, waxa weeye waxa dee meel aan iskuulla lahayn, dhakhtarna lahayn, masaajidna lahayn, dee waa nolosha ummadday ka mid tahay. Dhakhtarkii noloshuu ka mid yahay, iskuulkiina noloshuu ka mid yahay, masaajidkuna waa halkii lagu cibaadaysanayey. Marka halka dhakhtarkanu waxa weeye waa noloshuu ka mid yahay. Marka dadka sadaqada ku darsanaya sida ha ahaato, waa sadaqada aad bixisay maalinta qiyaamahana meel kuu taalla weeye.
Marka labaadna, cid kasta oo dhakhtarkaa aanu maanta joogno ka qayb qaadatay, dibad iyo gudo, gobol iyo waddanka gudihiisaba, waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee loo soo waday, ee bilowgiisii u bilaabmay, ee wejigiisii koowaad kusoo dhammaaday, ee wejigiisii labaad iminka loogu diyaargaroobayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ku jirtay oo nala waday. Dhakhtarkanina insha Allah waa dhakhtar uu leeyahay waddanku, marka aan gobolka Saraar laga reebo, waa dhakhtar Somaliland oo dhan leedahay, oo waxyaabaha la odhan karo waa hawl qaran weeyaan.
Ta kale inoo soo raacda waxa weeye caafimaadka. Caafimaadkana qofku haddaanu caafimaad haysanin, Dee noloshiisu waxba maaha, nololba ma haysto. Markaa waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu ikhtiraacnay oo aynu dhakhtarka intaa la eg aynu magaranaysaayey ay ka timi fekerkeennii iyo hantideennii iyo magaranaysaayey muruqeennii, mid walba intaynu isu geynay aynu halkaa gelinay. Ilaahaasaa mahadleh. Anigu waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka, maxaanku idhahdaa, meel kastoy joogaan. Horta iyaga ayuunbaa lacagta ugu badan, lacagtaa iminka lagu bilaabay ilaa taa ma garanaysa hadda fayskan labaad lagu wado, waxa weeyaan dumar baa ugu badanoo 90% dumar baa ururiyey ama ka badanba. Dumarka waxaan leeyahay, dumarka reer Saraareedna ku dayda, kuwii ugu dhawaabaa tihiin, kuwii ku umulayey baa tihiin, kuwii dhibaatadooda ku xalinayay baa tihiin. Cusbitaalkan Ilaahay baa halkaa idiin keenay. Dumarka reer Saraareedow, waxaan idin leeyahay ka soo baxa hulalka oo waxaan idin leeyahay ka soo qayb qaata.
Halkan maanta waxaa horta aanuu joognaa in cusbitaalkaas aynu dhammayno innagoo isku duuban. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cusbitaalkaasi kii jiree jooga inuu noqdo. Dhismo waa la dhisaa, wuu hawl yaryahay in la dhiso, laakiin waaritaankiisaa muhiima inuu waaro, shaqeeyo. Dadka mar walbana waxa uu dhow dadka meesha degan. Horta cusbitaalkaas siduu u shaqayn lahaa horta in laga sii fekero, taana waan ku darayaa. Ha laga shaqeeyo, ha la wada yeesho, qof waliba ha gashto, qof waliba ha ku fekero meeshan inuu isagu leeyahay, ha garto, ha ogaado.
Calaa kulli xaal, aad iyo aad baa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Dadaalka waa ka raggu markuu waa kala dadaal badan yahay iyo dumarkuba, bini aadmigaa kala dadaal badan. Dadaal ninkaa Jaamac Maxamuud Aadan baa noogu dadaal badan guddidayada runtii. Aanu dhaano dee imika wuu naga sii caynaabaweeye oo Caynaba waanu wada ahaan jirnay, laakiin imika waa kan dee isagu hantida iyo howl kumarto. Waxaan isleeyahay dhiiggaasaa aad u sii xulay oo uu nagaga xariifsanaaday oo uu nagaga dhiiggaasaa maaragtay. Laakiin waa dareensannahay, waa soo dadaalaynaa. Intayada kalena aad iyo aad baa runtii u baahan tahay inaynu hawshaa wax laga qabto, qurba joog iyo qolqol joogba. Halkan waxaa iminka inan beri Caynaba aanu isku ahayn ayaa ku soo deeqday muxsinada 100 kiishoo sibira ayay ka soo dirtay meesha la yidhaho Sheffield, adduunkii bay ka soo dirtay. Ninka Maxamed Xaaji Maxamed baa iminka waa kaa rasiidkeedii. Waxaan ku wareejinayaa 100-ka. Waa Canab Cali Gaas, waa inan reer Caynaba.
Annagu waxaanu ka soconnaa shirkadda Hirad iyo shirkadda Cige ee dhisaysa. Waxaanu ballan qaadaynaa sidaa dhaqsaha leh ee iminkaba ay u dhammaatay ee ay 2da bilood u qaadatay phase one-kii oo markii hore 6 bilood loogu talagalay inay dambana sidaa u dhammaato.
Muhiimadda meesha taalle aynu maanta isugu nimi cusbatalkan qaybtii koowaad way dhammaatay sidii horeba loo sheegay. Maanta qaybtii labaad baynu wareejinaynaa oo lacagteedii lagu wareejinayaa shirkadihii gacanta ku hayey in qaybtii labaad la dhiso iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan marka hore uga ducaynaynaa ugana mahadnaqaynaa intii ka soo qayb qaadatay dadka deegaamadatan. Halkani dee waa Caynaba, afar gobol baa ayaa cusbatalka kani uu maaragtaa baahidooda daboolaya: gobolka Togdheer iyo gobolka Sool oo dee iminka gobolladii waaweynaa marka la yidhaaho, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, intaaba dadka deggan cusbatalkani waa kii baahidooda iyo caafimaadkooda daryeeli lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshada intaa deggan ee deegaankan dee ku abtirsata, ilaa xaqiiqada waa in la sheegaaye, waa inay aad iyo aad uga qayb qaataan cusbatalkaas sidii ay inta hadhay u dhammaystiri lahaayeen.
Annaga waxay noo tahay farxad gooniya bahdayada caafimaadka haddaanu nahay, baahidayadiioo run ahaantii si dhaqsa ah looga jawaabay. Qulquljoog iyo qurbajoogba waanu u mahad celinaynaa. Si khaasa weliba waxaanu ugu mahad celinaynaa oday Jaamac Maxamuud Aadan oo baahidayada caafimaadka aanu ula tagno oo back up noo ah. Run ahaantii wixii kaste aanu ula tagnana aanu ka helo. Tusaale ahaan iminka ambalaas baa naga fadhiya, wuxuu ku jiraa Geerash buu ku jiraa Burco ah. Waxaanu ula tagnay, isagaanu ula tagnay, markiiba uu noo jawaaba. Wixii ku baxayey Jaamac Karaaciin, wixii ku baxayey kala baroo badh isagaa bixiyey. Markaa Jaamac si khaas ah ayaanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha, baahidii saareed wasaaradda caafimaadka dabooshay, waanu uga mahad celinaynaa, hadday yihiin qolqoljoog iyo qurbajoogba. Meel wanaagsan buu marayaa cisbitaalku. Cisbitaalku waa cisbitaal weyn, haddii Ilaahay ka dhigo dabooli doono baahida gobolka iyo wixii u dhowba dabooli doona. Wuxuu la egyahay ama uu ku dhow dhow yahay gobollada waaweyn cisbitaaladooda ayuu ku dhow yahay. Waxaan dadka ka codsanaynaa muxsiniinta ah wixii ka dhiman in naloo dhammaystiro, si dhaqsa ah naloogu dhammaystiro.
Runtii maanta waxaynu goobjoog ka nahay fayskii labaad ee Caynaba International. Shalay waxaanu shalay muddo yaro gaaban bay ahayd markaynu iyadoo gegidaas aynu tubnayna dhagax dhigaynay. Maantana waxaanu ka markhaatinahay inuu waxa weeye meel wanaagsan maraayo, oo dee wax caqli bilaadan geli kartaba maaha muddadii yarada koobnayd halka uu marayo. Runtii waxaanu iyana u mahad celinaynaa shirkadihii gacanta ku hayey, shirkadda Cige iyo shirkadda Hiirad oo iyana consultant ka ah. Bulshada waxaanu u sheegaynaa gudo iyo debedba in hantigiinni aa soo bixiseen maanta uu marayo meel aad iyo aad u wanaagsan. Fayskii labaadna maanta waxa weeyaan uu bilaabmayo. Dhammaanna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gudo iyo debed. Si gaarana waxaan aan fariintayda ugu dirayaa bulshada gobolka Saraar, qurbajoog iyaynaan odanin, macal qolqoljoogta, inay si weyn arrintan uga qayb qaataan.
Kelmadi waa baaq, midna waa mahadcelin. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhakhtarka weyn ee laga dhisayo gobolka, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Isagaana cid kasta soo qasbay, oo dad baa jira meelaha dhakhaatiirtu ka dhowdahay jecel inay degaan. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland marka hore, gaar ahaan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer, in ay si mugle uga qayb qaataan dhakhtarkan. Qaybtiisii saddexaad baa laynaga sugayaa, fayskii saddexaad. Waxaan kaloo si gaara ula hadlayaa mujtamaca reer miyiga ahee deegaamadan ku xeeran. Oo dee lacagtii baa la hureeyey, innaguna waa inaynu hurnaa xoolihii oo aynu wanankii iyo idihii buurbuurnaa iyo daabixii geelii, qof waliba wuxuu bixin karayo.
Run ahaantii waxa weeyaan dhakhtarkani maalintii hore ee fikradda lasoo bandhigay, ee xafladda laga qabanayey, maalintii la dhagax dhigayey, maalintii la ururinayey, dee rag badan baa iyo dad badan oo fara badan oo deegaanka ah baa wax islahaayeen waxba hirgelin maayaan, laakiin hadda maanta meel fiican buu marayaa. Run ahaantii waxaan mahad u celinayaa dadka Habar Jeclaba aan dhaho qurba joogga ee dibadda jira iyo wixii kale ee reer Somaliland ee wax ku darsaday. Boqolkiiba maxaan idhahaaye, 90% waxaan odhan karaa dadka dibadda jooga ayaa lacagta intooda badan bixiyey. Wixiina guduhu waa hadhsan yihiin. Waxaan odhan lahaa roobkiina waa daayay, insha Allah Abdullaahi reer baan rajaynaynaa. Dee xoolihiina hadday bilaamayaan iyo israacraacintii dambe.
Maanta waxaynu dhex joognaa dhismihii Caynaba International oo la daahfurayo fayskiisii labaad. Run ahaantii waanu mahad celinayaa cid kasta oo hore uga soo qayb qaadatay. Weli safari kama qodna. Wuxuu ka kooban yahay 76 qol inta iminka dhisani. Dhul badan iyo baaxado badanna waa leeyahay. Dhismahaasi waxa uu sugayaa cidda uu sugaya inay dhisto, ama hore ha uga qayb qaadato, ama iminka ha ka qayb qaadatee, ama wax yar ha bixiso, ama wax weyn ha bixisee, waa reer Somaliland, gaar ahaan reer Caynaba. Halkan reer Caynabo keliya ma laha, waa cusbatal ka mida cusbatallada Somaliland. Cid waliba way u baahan tahay, cid waliba way u baahan tahay, oo markay xanuunsato waa la dhigaya. Ninka 10,000 bixiyaa waxbuu bixiyey, dee waxay geynaysaa dhowr midhoo jaajuura. Ninka wax badan ka bixiyeyna iska daa hadalkiisaba. Anuu shaksi ahaan waan ka qayb qaadanayaa.
Suukan halkan inagoo caafimaad qabna. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo qurba joogta iyo qolqoljoogta ka soo qayb qaadatay hawshan fulitaankeeda u timi. Dhammaan waan soo dhaweynaa degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Ka degme ahaan annagu runtii hawshan bilow ilaa dhammaad waa la soconay, waan la socono, waan la socon doonaa ilaa dhammaadka haddii Alla ka dhigo.
Hawshii ugu badnayd ee runtii aynu kasoo gudubnay waxay ahayd maalintaynu dhagax dhigaynay iyo seeskiisa iyo arrimihiisay ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala waa inagu guuleeyey. Maantana in phase two-gii la dhagax la dah furo runtii waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa wax runtii cusbitaalkan waxa weeye wax loo baahan yahay, degmadu u baahan tahay, dadku u baahan yihiin, deegaanku u baahan yihiin. Waxa weeye dalka oo dhan waxa weeye waa cusbitaal haddii maanta aynu baahidiisa kor u qaadno, arrimihiisa kor u qaadno, quality-giisa kor u qaadno, runtii dalka oo dhan daboolaya weeye. Cusbitaal intaa leeg runtii waxa weeye dee dalkeena inaanu ka jirin baabaan anigu dee kulinka saa waxaa cusbitaal malaa leegba malaa ma jiro. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa, qurbajoogta ugu horeyso. Waxaanu leenahay guddida heer gobol iyo heer caalamiba ah ee runtii ka shaqeysay hawshan, lacagta meel iminka Yurub lacag laga keenay baa dee waxa weeye laisku wareejinayey. Marka runtii cid kasta waa mahad celinaynaa hawshaa ka qayb qaadatay.
Waxaan leeyahay qoladii dadkii hantidaa haddeer taagan, maalgelintaa taagan ee fayska koowaad ciddii ka qayb qaadatay ee hantidooda lahayd, waxaan leeyahay waa u mahadnaqayaa. Ilaahayna halkay hantidaa ka soo bixiyeen xasanaad ugu bedelo. Waxaan ku darayaa hay-adaha hadhow markuu isbitaalka dhismo odhan doonno waad ka caawin doonnow, haddayna haddeer nagala qayb qaada waxbaa naga caawinina. Ta haddeer nagala qayb qaadata ayuunbaa weligeed ka jirayso, ka shaqayn doontaa. Waanu la macaamilaynaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda way ka qayb qaadanaysaa isbitaalka. Haddii Alla ka dhigo waanu ka howlgelaynaa in xukuumaddu ka howlgasho. Madaxweynuhu waa imanayaa, golaha wasiirada, cid kasta waxaanu leenahay xukuumadda haddaa jirta iyo hay-adaha dowladdaba nagala qayb qaata, nagala qayb qaata. Waa isbitaal weyn, qarash badan buu leeyahay, baaxad buu leeyahay. Waxaanu idka codsaynaa idinkuna ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasime, ilaa iyo xukuumadoo dhan, xildhibaano, dee inaad nagala qayb qaataan isbitaalka.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobol weynaha Saraar.